Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed. Waa Maxamed Isaaq Xasan oo ah musharaxa madaxweynaha Soomaaliya 2030-ka, insha Allahu tacaala. Halkaa maanta waxaan ku qabanaynaa shirkeyga jaraa-id oo ku saabsan xaaladaha dalka Soomaaliya, waxyaabihii kusoo kordhay. Waxaan ogsoonahay kadib markii madasha wadatashiga qaranka ay saxiixeen heshiisyadii ay saxiixdeen oo ay shaaciyeen kadib, maxaa dhashay? Kadib waxaa dhashtay in siyaasadda dalka ay qalqalgashay. Waxyaalahaas ka mid ahaa dagaalkii ka dhacay shalay Puntland, Garowe ka dhacay. Waxaa kaloo ka mid ah khilaafka xooganaa ee soo dhexgalay maamulka Hirshabeelle, dagaal ka dhacay sidoo kale oo ku saabsanaa waxyaalaha ee salka loo dhigay qabyaaladda, waxyaalaha aan la garanayn oo ka dhacay Baraawe. Axmed Madoobe oo asna wajahay gobolka Gedo. Dhammaan waxyaalahaas dhan waxayna tusayaan natiijadii ka dhalatay heshiiskii ay gaareen madasha wadatashiga qaranka oo ahaa in maamul walba loogu daro hal sano loogu daro. Marka dhibaatadaas ka dhacday, maarata muddo kororsigii dhibkii ka dhacay ayaa maanta natiijadeeda haynaa. Waxyaalaha kaloo aad ulayaab kale waxaa ka mid ah in madaxweyne kasta muddo xileedkiisii celcelis ahaan marka la qiyaaso muddo 7 bilood u hartay, marka laga reebo madaxweyne Hirshabelle. Marka laga reebo inta kale waqtigooda aad buu u yaraa waqtiyo dhacayaan. Marka waxay markii hore aaminsanaayeen in waqtigoodu uu dhammaad yahay, laakiin markii ay heleen waqti dheeraad ay heleen, waxay ku dhiiradeen in ay intii kasoo horjeeday ay xoogga saaraan siday meesha uga saaraan. Tusaale ahaan waxaa kugu filan Axmed Madoobe inuu gobolka Hiiraan aan tegay, gobolka Gedo oo maamul cusub u sameeyey si uu u kacsho xiisadda meesha ka jirtay. Madaxweyne Hirshabeelle inuu meeshii uu maarata xil ka qaaday ninka la yidhaha Cali Jeete, halkaasna xiisad xoog leh ay ka dhalatay maamulka Hirshabeelle. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cabdicasiis Laftagareen, awal asagoo heshiis lala gala dhammaadka sanadkan in ay maaragtay doorasho uu qabanayo, haddana loogu daray hal sano loogu daray, waxay dhalaasay in dagaalka Baraawe uu dhaco. Sidoo kale muddo kororsigii madasha wadatasha qaranka ay sameeyeen waxaa kaloo ka dhashtay dastuurka Puntland oo dib loo furay iyo qallaasaha ka dhacay ka socda Garowe. Dhammaan waxyaalahaas waxayna tusayaan in dhibaatadii ku qarsooneyd heshiiskii madasha wadatasha ee qaranka ay sameeyeen oo ahaa in dhammaan maamul goboleedo dhan waqti loogu kordhiyo. Marka waxaan leenahay dhammaan shacabka Soomaaliya meel walba ay dhibkaas ay kusoo gaareen, heshiiskaas uu kasoo gaaray, waxaan leenahay tacsiib baan u daraynaa. Kuwa haddeertaan maaragtay xaalad khatara ku jiran waxaan leenahay aqligu ha maarata ha shaqeeyo dhammaan. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan waa inuu qofka Soomaaliya uu fahmaa dhibka meesha uu ka jiro iyo xaalka suu isku bedelayo. Dhammaan waxaan leeyahay waxaas dhan waxaa keenaya wada tashi la'aanta iyo dadka yar oo faraha ku tiriska ah ee mar walba jecel masiirka dadka ummadda Soomaaliya inay jaangooyaan. Marka waxaan leeyahay dhammaan waxyaalahaas oo dhan ujeediin waxaa sal u ah heshiiskii madasha wadatasha qaranka dhibaatada laga dhaxlo koowaad weye, tusaalaha koowaad weeye. Hadda arrintaas aan maaragtay meel looga soo wada jeesana, waxaan is leeyahay ama wax aan wax ka bedel lagu sameyn, waxaan is leeyahay dalku khatar badan oo ku sugan yahay. Marka waxaan leeyahay musharax 2030 wuxuu leeyahay maarata shacabka Soomaaliyeed ha foojignaadaan, hana arkaan isbedelada siyaasadeed iyo waxyaala dalka soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.